Asalaamu calaykum. War degdega daabadiyaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imika Axmed Madoobe u diraya Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu mar kale hor fadhiisto Axmed Madoobe. Axmed Madoobena shirka mucaaradka ayuu Kismaayo ka qabanaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ergadan Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maxay la hortegi doonaan Axmed Madoobe. Dhanka kalena, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidankii ugu badnaa la dhigay, Mugaab oo cadhooday sheegana in Madaxweyne Shariif lasoo qaban doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada la duuldhigay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga falceliyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, xilli Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid ay dhanka iyo mucaaradka ka soo baxeen oo ay markan la garab noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kaga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waan kula wadaagayaa daabade. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida muuqato, waa markii ugu horeysay Farmaajo uu ka ergeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ka codsaday in ay ka ergeeyaan oo uu mar kale la kulmo Madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena dib loo dhigo shirka Axmed Madoobe uu ku qolan yahay inuu ku qabto magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah ku tegay gurigii Farmaajo ayaa ka codsaday in Farmaajo haddii uu Kismaayo tago uu Axmed Madoobe kala hadlo in uu hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale safarkaas Farmaajo waxaa ku helinaya taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsada labadan shaqsi in ay ka shaqeeyaan sidii Axmed Madoobe uu mar kale u hor fadhiisan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata inuu baahi weyn u qabo in uu la kulmo Madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kalena uu heshiis la gaaro, tani oo u muuqata dhowr mar oo uu madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka codsaday ay gebi ahaanba fashilmeen markii Kenya ay qanci weysay rabitaanka Axmed Madoobe. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasuli waayey qodobadii ay ku kala tageen fadhigii Kismaayo ka dhacay. Balse imika sida aynu xogta ku helayno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa u dhiibay in uu gebi ahaanba aqbalay inuu ka tanaasulo qodobadii laisku haystay, sidoo kalena dib loo dhigo shirka qarqarka iyo cabsida ka muuqata ee Kismaayo ka dhacaya ee mucaaradku ay iskugu tegi doonaan ku dhowaad kotomeeye siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano ayuu Axmed Madoobe doonayaa inuu iskugu keeno magaalada Kismaayo, taas oo u muuqata inuu ahaa shirkii ugu weynaa tan iyo Carta kadib, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ah wejigabax. Waa uuna diidan yahay, waxa uuna xeelad, awood, wax walbuu awoodo u marayaa sida uu shirkaas ku baajin lahaa. Haddaba sida imika muuqata, haddiiba gurigii Farmaajo la tagay oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhuuntay, Farmaajo ayaa soo dhoweeyey. Haddiiba aad ii timid, wax walba diyaar ayaan kula ahay, waana ka shaqeynayaa wixii danta iyo dalka ay ku jirto. Waxuu yidhi, haddiiba heshiis aad ogoshahay, in la heshiiye ayaaba wax walba ka wanaagsan. Axmed Madoobe isaguna waa soo dhageysan doonaa, kadibna waxaan isku dayeynaa in aynu markaa is horkeenno. Sida muuqato, Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo waxay qaadanayaan door Soomaalinimo iyo in Soomaalida dhexdooda wax walba ay isku hayaan inay iyagu isku hor yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay qodobada isku hayaan ay miiska soo saaraan, dabadeedna ay ka doodaan, intii ay Kenyaan iyo ajaanib kale ay markaasi isku keeni lahaayeen oo dadka Soomaaliyeed wax walba ay isku hayaan waxaa ka weyn waxa ay isku yihiin iyo Soomaalinimada, in dadka iyo dowladnimada hore loo dhaqaajiyo. Sida imika muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo dabcay, sidii horena waa uu kasoo dabcay. Haddiiba Farmaajo gurigiisii ugu tagay oo uu yiri Axmed Madoobe u tag, waan tanaasulayaa, wax walbana Soomaalinimo ayaynu ku dhameynaynaa, Jenaraal Odowaana waa uu raaci doonaa. Waxaa la oge waxa uu Axmed Madoobe kaga falcelin doono markuu Kismaayo tago, Farmaajo uu la socdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadibna ay ka codsadaan inuu shirka Kismaayo baajiyo, dabadeedna ay mar kale kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe sida muuqata ma diidana la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, balse dhowr qodob ayaa miiska u saaran oo ay qayb ka tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulo qodobadii doorashooyinka iyo hanaanka imika ee dastuurka wax ka bedelka, iyo in wax walba wada ogol iyo heshiis laga gaaro, Iyo Axmed Madoobe qodobo isaga gaar u ah oo doorashadiisa in la aqbalo ay qayb ka tahay iyo in gobolka Gedo isaga la hoos keeno. Dhammaan qodobadaas haddii Axmed Madoobe laga aqbalo, sida muuqato Axmed Madoobe ma diidana Xasan oo waa u aqbalaya, balse Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan qodobadaas Axmed Madoobe ma ka aqbali doonaa? Kadibna ma isku imaan doonaan? Maxayse tahay waxyaabaha gaarka u yeelay Axmed Madoobe oo keliya oo Saciid Deni uusan waqti ku bixinaynin Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo? Maxayse tahay waxa Axmed Madoobe keliya kaga xiran oo aan Saciid Deni kaga xirnayn? Sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in ay cilaaqaadka u jareen, sidoo kalena ay diideen in ay yimaadeen kulanka golaha markaasi wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, sida muuqata madaxweyne Xasan, Saciid Deni iyo Puntland waxay juhdi ah kuma aysan bixin. Waxaana mar sidaan oo kale wakiil iyaga iscilqaamay uusan Xasan Sheekh Maxamuud dirsan noqday wakiilo iyaga ka ergeeya madaxweynihii hore, labadii madaxweyne hore, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, kuwaasoo iyagana Garooba tegay, Xasan Sheekh Maxamuudna la kulmay oo doonayay in heshiis laga gaaro, sidoo kalena Soomaalidu iyagu ay dhammaysato waxyaabaha ay isku hayaan. Balse dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wax walba ka soco waayeen. Waa sidii ay warmurtiyeedku ay ku soo saareen labada madaxweyne oo ay sheegeen in arrinta la xali waayey oo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrinta ka soco weysay. Markan Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa dirsanaya Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa, iyaga ayaana ka ergeyn doona. Waana arki doonaa waxa ay ka bedeli doonaan kulamada ka dhacaya, balse tani ugu muhiimsan waxay tahay waa kulanka Kismaayo ka dhacaya oo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in uu kulankaas dhaco, taas oo mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay Kismaayo iskuga tagayaan. Sidoo kale Kenya ayuu sidaan oo kale kaga codsaday in la baajiyo kadib markii mucaaradka iyo siyaasiyiin dhowr ah ay la doonaya in Nairobi shir loogu qabto oo taliyaha sirdoonka dalkaas Nuurdiin Xaaji uu doonaya, balse Farmaajo ayaa kasifay oo banaanka keenay, diidan inuu ka qayb galo. Kadibna siyaasiyiintii kale oo ay ku raaceen. Sida muuqata, Xasan marka waxa uu leeyahayba Farmaajo hadduuba shirkaas fashilay, isaga ayaanba leeyahay shirkaas baaji oo ah Axmed Madoobe iga ergey, taas oo u muuqata in uu Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay is arkaan uu doonaya. Haddaba iyagu maxay kaga falcelin doonaan? Nuuca uu noqon doono kulanka Farmaajo Axmed Madoobe ayaa la dhowr sugayaa iyo waxa Axmed Madoobe kaga falcelin doono. Haddaba shirkaas ma baaqan doonaa mise wuu qabsoomi doonaa? Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma kulmi doonaan oo Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa arrintaas ma ka shaqayn doonaan? Waana arki doonaa. Dhanka kale, Muungaab wuxuu weerar ku qaaday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aynu xogta ku helayno, ciidamo ayaa la duldhigay, balse sida aynu imika warar ku helnay waa laga qaaday kadib markii madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay in ciidamadiisa ay dagaalami doonaan, taas oo ahayd mid markaasi haddii uu rasaas ka dhici lahayd guriga Sheekh Shariif mid weji gabax ku noqon lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Muungaab iyo Shariif Sheekh Axmed waxay isku hayaan waa hadal dhowaan uu Sheekh Shariif sheegay in magaalada aysan wax amni ah ka jirin. Hanjawaada Muungaab uu diraya balila daawo.
Waa nabad in la yiri waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamara nabada kulaha. Haye, foori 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 iyo madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriga waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darrada, nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay cidda siyaasad rabto, horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso. Waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso. Waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay.
Sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Kaarka codbixinta si aad u codeyso maalinta.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo halkaan birig mataqaan joogaan oo maaragtay halkaan u imaadeen inay kaarka codbixinta qaataan, bada saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta aniga waxay ii tahay maalin labaad oo aan ii ah farxad weyn, maalin farxadeed. Dhowr bil ka hor ayay ahayd halkaan markaan ka qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Maanta halkaan waxaan ku qaatay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay igu guddoonsiiyeen oo aan ka qaatay kaarkii codbixinta si aan u codeeyo oo aan xaqayga dastuurigaa u guto, si aan u doorto madaxda aan rabo waddankan inay maamusho, anigana fursad ay ii noqoto in la i doorto. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul weyn u ah inuu waddanka aaday doorasho qof iyo cod ah, inuu waddanka aaday doorasho toos ah, inuu waddanka aaday doorasho xor iyo xalaal ah, in laga gudbay xilligii siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisneed shaksi, ay ku dhisneed ma aragtay aragti gaaban. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qorshayaal iyo aragtiyaal siyaasadeed oo ay matelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab. Waxaa shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyey awooddii xukunka oo gacantooda loo soo geliyey si ay u doortaan madaxda ka arrimi doonto masiirkooda mustaqbalka, madax ay ayaga doorteen, ayagana ay la xisaabtamayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee runtii dadaal dheer oo xoog badan ku bixiyay sida arrintan meelmar u noqon lahayd, habiyo maalin oo u taagnaa oo u hogaamiyey guddoomiyaha Cabdikariim. Sidoo kale waxaan dhammaanteen bogaadin hambalyo u diraynaa, anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dal Xoreeye, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu waddankan gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha shalay ayuu qaatay kaarkii codbixinta, wuuna caddeeyey in waddankan uunan u laaban doonin doorasho dadban. Taladii iyo xukunka iyo go'aanka dowladnimadana waxaa u soo celiyey shacabka Soomaaliyeed, ayay gacantiisu ku jirtaa.